Joognaa oo maxkamadda u joogtaa askariga idinka mida ee hubka wata, ee qoraga wata, ee dhadadu ku dhacayso, ee qorraxda ku dhacayso. Waxaa laydinka rabaa marka qofkii saas loo soo qabta oo ciidamada qaranka ay soo qabtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Tan iyo markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee dadka deegaanka ay soo banneeyeen fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha iyo barigiisa, waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay warar ku aadan in la diyaarinayo ciidan ka mid noqonaya kuwa deegaanka, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka ogtahay. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah goobaha lagu diyaarinayo ciidamada ayaa waxaa hadda sidoo kale la tilmaamayaa in ciidanka halkaas lagu diyaarinayo ay gaarayaan ilaa iyo 1500 oo askari. Dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka socda oo halkaasi tegay ayaa dhallinyarada halkaas lagu diyaarinayo waxay ku dhiirigeliyeen sida ay uga go'an tahay inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamadaas ay noqonayaan kuwo ka mid ah kuwa lagu diyaarinayo gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamadan oo ah kuwa markaa dhammaantoodba ah kuwa loo tababarayo inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka soo jeedeen beelweynta Mudulood, waxaana sidoo kale hadda halkaas ka socda diyaargarow lagu diyaarinayo dhallinyaradaas oo ka mid noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa, kuwa oo sidoo kale ka qayb ah diyaarinta dhallinyaradan isu xilqaantay inay ka qayb noqdaan dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah, iyadoo sidoo kale xubnahaasi ay ka mid yihiin Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Sarreeye Gaas Jenaraal Cali Caraaye Cusuble, Jenaraal Gacmadulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmadaas waxa ay ahayd mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan, waxaana sidoo kale magaaladaas hadda ay tahay mid lagu diyaarinayo ciidan ka mid noqonaya ciidamada beelweynta Mudulood, kuwaas oo sidoo kale sanad ka hor dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka bilaabay deegaanka Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhallinyaradan oo laga qoray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwo deegaanka ah, waxaana sidoo kale dhallinyaradaas aanan la ogeyn in lambaro iyo xuquuq dowladeed ay ka heli doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay in ciidamada deegaanka ee beelweynta Mudulood ay u dhaqaaqi doonaan fadhiisimo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud iyo gobolka kale ee Shabeellaha Dhexe. Ciidamada beelweynta Mudulood ayaa hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka Nuur Dugle, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socday u dhaqaaqaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda sidoo kale ah fariisin kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Al-Shabaab ay degmadaasi ka baxeen, waxaana sidoo kale hadda socda dadaal ay wadaan militariga Soomaaliya iyo kuwa kale ee dadka deegaanka oo lagu doonayo in horey loogu dhaqaaqo islamarkaana gacanta lagu dhigo degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo sidoo kale ka mid ah fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku leeyihiin. Deegaanka Nuur Dugle hadda waxaa ku sugan xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa kale ee dadka deegaanka, kuwaas oo sidoo kale halkaas dhowaan ku soo bandhigay ciidan ka mid noqonaya kuwa deegaanka islamarkaana ka qayb noqon doona dagaalka.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.